Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Shacbaan 1443 ayaa lasoo gabagabeeyey siyaarada caalimka weyn, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Muumin, taas oo muddo bil ah ka socotay xaafadda Xamar Jadiid. Siyaarada sheekha ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan culimaaudiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qeybaha kala duwan duruq suufiya sida Qaadiriya, Axmediya, Seelixiya iyo sidoo kale Zeeliciya. Ugu dambeyn, gabagabada siyaarada waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cille.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله جابر الوهن والكسر ورازق النمل والنصر المغني بوابل الغدر الفقر. أحمده حمدا يدوم بدوام الدهر، وأشهد له بالوحدانية في السر والجهر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي فضل على سائر أنبياء كالنجوم والبدر. قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إخوة الأعزاء، waxaan alxamdulilah rabbi caalamiina beriga aan joognaa ziyaartii shiikhayni weliyullaahi almukaram almucadam shiikhayni Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, ziyaartiisii ayaanta qidmooyinka ay soo socdeen, berigana bannaanbixi ou yahay muga. Alxamdulilah rabbi caalamiin, intaan zaa'iriinta waxaan leenahay dembigooda Allaha dhaafo, waana khayrkina waa heleen sida suubana uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu leeyahay: أي عبد زار أخا في الله نودي أن طبت وطابت لك الجنة. أي عبد addoon alla addoon addoonkii ka ah oo زار أخا في الله, walaalkiis oo Ilaahay dartiis oo uu jecel yahay soo siyaarto, نودي waa loo naadihayaa, waxaa loo leeyahay: أن طبت, adigu waa diib naqatay, وطابت لك الجنة, jannaana kuu diib naqatay ayaa la leeyahay. Ruuxii soo siyaartay ruuxaas oo Ilaah dartiis oo uu jecel yahay, naadadaasaa u yeerayso, waa diib naqatay, jannaana kuu diib naqatay. ويقول الله عز وجل, Ilaahay wuxuu leeyahay caza qaaliba wajalla weynaaye: عبدي زارني علي قراه. Cabdii addoonkayga زارني anow isoo siyaartay, علي aniga dushaydaana قراه martiqaadkiisa ou ahaaday. ولن أرضى Cabdii, addoonkayga uga raali naqan maayo, biqiran duuna aljannat, addoonkayga martiqaad ugu raalli naqan maayo oo janno ka sukeeyo. Marka dadkan hadeertaan maahan ka soo qayb galeen waa dadka xadiidkaas uu sheegaayo suubaan salawatu wasalam xadiidkiisa. Muga ziyaarada nuucaan oo kale ah, owliyada Ilaahay lasoo siyaarahaayo oo mashaayikhda loo soo saan qaadaayo, waa ogtihiin xadiidkii isaga ahay oo waxa uu leehayay ruux soo siyaarahay walaalkiis Ilaahay dartiis uu soo siyaaraha, muga uu soo baxay qaryo oo soo aaday, in Ilaahay malag ou jidka ugu darbay, madrajatihi ayuu Ilaahay malag ugu darbay. Muga uu ruuxii soo dhaqaajiyey, ruuxii oo malagga ku yimid, malaggii wuxuu yidhi: "Intaa doonaysa?" Mugaasuu wuxuu yidhi: "Akhan lii fii haadihi alqarya, ruux walaalkeeyaan doonayaahoo qaryadan iyada ah ku jiro." Muggaas ayuu wuxuu yidhi malaggiyaa la yidhi: "Ma ninkaasu nicmo oo ku siiyey, abaalgud oo ku siiyey, waxuu ku siiyey nicmo oo u abaalgudayso ood maarata u dhiibayso maa jirto? Saas miyaad macna ugu socotaa? Nicmadaasu abaalgudkeeda ma ugu socotaa oo hore kuu siiyey?" Kolkaasuu leeyahay: "Maya, ee waxaan ugu socdaa Ilaahay dartiisaan u jeclahay, Ilaahay dartiis ayaan u jeclahay." Kolkaasuu ruuxiisu sheemkaas u caddaa leeyahay: "Anigana malag Ilaahay kuu soo diraan ahay, waxaan kuugu bishaarayhayaa sidii adiga aad u jeclaatay in Ilaahay uu kuu jeclaado. Ilaahay waa ku jeclaaday, adigana saad u jeclaatay. In Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu. Ilaahay waa ku jeclaaday, saad u jeclaato kuu jeclaaday." Muga liibaantaasoo kale la gaaraa maxabatu illaahi, Ilaahay jacaylkiisa lagu gaaraayaa, rasuulka jacaylkiisa lagu gaaraayaa. Waaba ziyaarada nuucan waaba martabo. Annagana Allahna waafajiyaan leenahay khayrkeeda, khayrkeeda Allahna waafajiyo. Alxamdu rabbil culamo badanaa joogto, saadaadkiyaa joogo, Sheekh Axmed, sheekhan Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Sijaada joogo, sheekhayna kalaa joogo, maarta Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdulqaadir, mashaayikhna maa wada joogto. Laakiin hadda ayuu ka ay dheheen maarta kelimada ku hormar maayo, anigu ahluumi ay koo joogaan maasaan ku soo gaabsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka aad muuqaalkan ka daawanayseen waa Alnuur TV ee magaalada Muqdisho.